Asalaamu calaykum. Waxaynu soo koobi doonaa dhiganaha loo yaqaano Life's Little Instruction, afkeenna hooyana loogu soo turjumay talooyinka nolosha. Dhiganahani waa dhigana uu qoray qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Jackson Brown. Dhiganahan waxa uu u qalin qaatay markii uu ku baraarugay wiilkiisa yaraa ee Aadam inuu koray oo nin dhallinyaro ah noqday. Sidoo kale toddobaadda gudahood uu u socdaali doono jaamacad ku taalla deegaan fog. Markaa wuxuu ku fikiray in Aadam markiisii ugu horreysay isagoo labadiisii waalid ka dheer uu la baxaadegi doono xaaladaha nolosha ee kala gedisan. Sidaas darteed Jackson Brown habeenkii oo dhan ilyabaal isumuu keenin. Dhowr jeer markii uu furaashka isku dul rogrogay ayuu go'aan ku gaadhay inuu dabaqa sare ka soo dego oo jikada uu tago. Waxa uu soo qaatay qalin iyo dhowr warqadood oo cadcad, wuxuuna u gudagalay inuu qoro talooyin iyo tusaalooyin uu wiilkiisa ugu talagalay. Sidii uu talooyinkii u qorayay habeenba dhowr ayuu gaadhsiiyey 1532. Waxaana loo turjumay dhiganahan 28 af oo kala duwan. Afkeenna hooyana wuxuu noqday afkii 29aad ee loo turjumo. Haddaba talooyinka dhiganahani waxa ayna leeyihiin: maalin kasta saddex ruux bogaadi, xasuuso dhalashooyinka saaxiibada, salaanta si diiran dadka u gacan qaad, ku dadaal ruuxa kula hadlaya inaad indhihiisa eegto. Waxaanu qoraagu taladan ugala jeedaa waxaa loo yaqaano eye contact samee markaad dadka la hadlayso. Iibso buugaagta waxtarka leh xataa haddii aanay kuu qorshaysnayn inaad akhrido. Marka ay kuu wacnaato dabaaldeg xataa haddii aanay sabab lahayn. Haddii aad dagaal gasho qacda ku horree, awoodna adeegso oo si daran wax u garaac. Ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Geedka aad beerato ayaad goosane. Sanadkiiba laba jeer dhiiggaaga ku deeq. Siraha dhowr oo ku adkow. Samee saaxiibo horleh adigoo dhowraya kuwii hore. Cunto kasta dabadeed Ilaahay u mahadnaq. Kaydsa dakhligaaga kusoo gala 10%. U noqo ubadkaaga tusaalaha ugu wanaagsan ee cadaaladda, jacaylka iyo samaanta. Laabta geli awlaadaada marka aad edbiso. Weligaa ha hilmaamin sanad guurada guurkaaga. Haddii uu ruux kuu soo bandhigo shaqo, xataa haddii aadan danaynayn la xidhiidh, weligaana fursad ha u dhabar jeedin adigoon dhegaysan waxa ay xambaarsan tahay. U xulo xaaskaaga si danayn leh, ay sababtu tahay gacanteeda ayuu ku jiraa 90% ba'aaga ama badhaadhahaagu. Xasuuso magacyada dadka. Inaad dadka magacyadooda xasuusataa waxay sare u qaadaysaa xidhiidhka aad la leedahay bulshada.